Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabta sharafta leh, waan kusoo laabtay. Muufadu way inoo soo kacday, waataa sidaa arkaysaan. Marka haddii Rabbiga awoodda la ka raali noqdo, mar dhow dabkiina uu iisii daaran yahay. Dabkina wuu ii daaran yahay, birtina waatan waan soo dhaqday. Marka haddii Rabbiga awoodda la ka raali noqdo, waa soo gelin doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Birtii aan biyaha ka tirtiranaya. Kadib markaan biyaha ka tirtiran, haddii Ilaahay ka raali noqdo, saliid yaraan ku shubanaya si aysan muufada iiga dhegin. Insha Allah way iiga fakatay saliidii. Saliidda way iga fakatay. Marka anigoo iska yar dhimaayo ayaan birtana hore usii gaarsiisanaya. Too much iga fakatay, waa ku fakatay, balse wax dhib ma laha, waa laga celin karaa, waa laga tiri karaa haddii Ilaahay karaa noqdo. Tiish kalaan soo qaatay, saliidiyaa zaa'id ugu noqotay, waa zaid intaa waa ku filanta. Insha Allah waa soo bilaabeynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cunto kasta aad sameynaysid weligaa bisinka u qabo. Hadda aad jeceshahay inay cuntadaadana ku wanaagsanaato, shaydaankan Ilaahay kaa baryeelo, ma garat? Marka waa kana sayskaas waaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa aragtaa, muufadu waa mid micnaha aa gacantaada ku xukumi karta, aada biyo ma u ahan, ma fahanta? Aada uma jilicsano. You see, way ku maqle. Marka aada u jilicsa laakiin biyay kaa naqane, wayna fidfidaysaa. Inay aada u fidfidadan looma baahno, inay dhexda calool ku leedahay, caloosha unbaa laga cunaa muufadan. Waa muufo sameynteeda aan dhib badan lahayn, cunitaankeedana aada u macaan, musqulna la weli. Qofka isku cuna iyadii cagaar ama iyada iyo maraq iyo hilib, musqul ma dhibayso, ma garata? Dibiro iyo balaayona ma arkaayo. You see, insha Allah sidaanaan kusoo wadayaa. After saan birta diyaara iyo tahay way ku jirtaa. Birta waxay qaadaa 12 xabo. Daboolka markaan kaamar iska damiyo unbaan ka tirtiranaya cajiinka. Hadda hal gacan kaamar ayaan ku hayaa, hal gacanna muufadii aan ku gelinooyaa. Insha Allah biidni illaahi alkariim, 30, 35 minute diyaaray kuu tahay muufo edeb daran, soft ahoo jilicsan, haddii Ilaahay karaal noqdo.
Marka aan isla socono, asxaabteeda sharafta leh. Waa kana akhbaarta muufada, waa stepka ugu dambeeya sidaan. First time soortiyaa karisay, second time waa qaboojisay, third time burkiyaa ku dartay, four time burka markaa ku dartay waa sugta cabaar, waa kuu soo qamiiray. Markuu kuu soo qamiiray hadhowto mar labaadaa qastay haddana oo ah bur kale ku kordhis. Ayada dhanba waa intaas. It's not very difficult, wax saas u dhib badan ma aha, laakiin waxaa muhiima inaad fahantid marka hore. Haddaa fahanto way fudud, insha Allah. Asxaabey, isku soo naqa dambe. Gacanta koowaad waa kaasaa. Marka hadda haddii Ilaahay karaal noqdo, dab kale aadaysaa. 30, 35 daq kadib iyadoo diyaar waa soo baxaysaa, haddii Ilaahay karaal noqdo. Marka aluminiumka isticmaalay aa dhab ku siinay. You see, waa kaas, waa diyaar. Aluminiumki umaa soo saara hadeer, haddii Ilaahay karaal noqdo. Aluminiumka markaa saartid, maba loo baahna in meel yar ay, maxaan ku dhahaa, caari ka gasho, ma garata. Labadii gacanaan kusoo kala qaaday marka.